Dowladdii Farmaajo waxay dhihi jirtay waa markii ugu horreysay. Caawa qodobo xasaasiya baa hortan idiin wadaa. Xasan Sheekh iyo Xamse dee weligeedaa la kala tegi jiray siyaasadda mugta, intaan ka badan ma dugdugi karno. La kala teg madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasanna la kala teg. Waxaan qarina ma hayna intaan ka dib moogtahay. Waaya, intaan barnaamijkayga marka u gudagelin, 7 sano inta live soo galay barnaamij ma jeedin. Waa dabeecad bini aadam ku leeyahay, wax waa ka dhumaan xataa moogta, waxbaa soo duubaa, waxbaa soo jarjaraa, kadib unbaa meeshaan la imaadaa moogta. Bal maanta waxaan rabaa marka si waadixa baasha inaan u kala dhigdhigno min bilow ilaa iyo dhammaad. Waa caweysanaynaa, waa habeysanaynaa, waa baashaalaynaa. Waxaan rabaa, waa mahadsan tihiin, hal daqiiqo 500 oo qofood. Waxaan rabaa 10 jibaar, 20 jibaar inaad horta share garayso intaan warka iga tegin. Barnaamijka inaad share garayso ayaa waajib kugu ah, sharaf korkaaga ahaato wiilay gabarba. Waayo, siyaasaddii waxay maraysaa heerkii ugu xumaa inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga dib ugu soo laabtay. Waana iska caado siyaasadeed moogtahay in la kala tago. Saaxiibkay nin la yidhaha Xasan Cali Khayraa waxaan ka maqli jiray, waxaa jira isgoys siyaasadeed oo lagu kala dhinto. Qofka si kastoo siyaasad iskugu jeceshihiin, dee hooyadaana ma dhalin, awowgaana ma dhalin moogta. Waxaa isku kin keenay waa program moogta, waa isfaham, waa siyaasad, laaziman waa la kala dhimanaa. Marka caawa marka waxaan rabaa dhowr qodob, laba qodoba ugu waaweyn: arrimihii doorashooyinka, madaxdii maamul goboleedyada oo Xasan ay iswateen oo isleeleefayeen, daniyo utayn kan inta ku haay daawadiisa u qor, hogaamiyaha kasta Qoorqoor hadooya, waxyaabo badanaa. Marka caawa waxaan rabaa horta aniga midaa idiin sheegayaa iyo arrinta oo Jenaraal Asad Diyaano oo maanta golihii wasiirada oo beri Khamiis odayga lagu dhufan lahaa, Xamse Cabdi Barre Ciraaq ooba iska aadaba ogaadeenka markay xanaaqaan yaa Carbayba iska aadaanba. Marka waxaan rabay caawa bal inaan qodob qodob arrintaan u fadhiisiyaan rabaa. Marka waa fahamteen soo ma? Marka waxaan rabay barnaamijka record inaad jibinaan rabnaa, kunkiina qofood inaad share garaysaan baan idinka codsanayaa micnaha, ilaan aniga free idinkugu adeegoyaa moogta. Aniga waa codsigayga inaad aqbashaan, codsigayga waa inaad aqbashaan. Thank you very much. Soomaalida dhan isugu yeera micnaha. Caawa intaa lagu qaraacaysanayaa siyaasadda waa fadhiisinaynaa yaa. Waaya, qodobka koowaad, magacaabista taliyaha booliiska oo Xasan iyo ninka la yidhaahd Xamse ay ku kala tageen. Qodobka labaad, madaxdii maamul goboleedyada iyo Xasanna waa kala dhinteen. Qodobka saddexaad, haddaan wakti u helnana, sida ilo lagu kalsoonaa karo ay ii xaqiijiyeen caawa, ciidamada Somaliland ayaa caawa ku jira dhaqdhaqaaqi ugu dambeeyey oo SSC ay ku weerarayaan. Iyo SSC dee maalmaha garaadadana waa kaa horreeyaan. Soo soco Muuse, waa kula soconnaa, waaba lees diyaar garaynayaa. Dadku waxaas maba ogaba, annagana bad iyo adduunyo kale Etoobiya iyo Finland galnaba. Somaliland rajadeeda waxay taagan tahay mar kale waa dhaafeynaa Lascaano, micnaa ilaa Gar waan tegaynaa. U malayn maayo, laakiin Ilaahay beenta waa necab yahay. Waaya, soo dhowaada. Waa Cabdiqaadir Boos. Horto nin oday oo halkan muddo ku jira ah. Aniga maanta waxbaa idin sheegayaa. Dad badanaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, booska adiga ma taageere Xasan Sheekh ma ka tagtay, hebel ma ka tagtay? Warnimayo, aniga fiiri, iskuul haddaad dhigatid oo wax kaaga kordhi waayeen ama wax ka bara weyso iskuul sidiisaba, maskaxdaadaa daciifa micnaha. Hadday dugsi quraan yahay ee wax bara weyso oo ummadda barmoosaan, maskaxdaada waa daciif. Hadduu iskuul caadi yahay saas waa. Haddaad tahriibtid oo adduunyada waddamada wax ka bara weyso, siyaasaddana saas waa. Aniga horta waxaan ka toobad keenay yaa inaan siyaasi dambe taageeraba. Horta waa ka toobad keenaba, waayo aragnimadeeda micnaha. Sababtana waa idiin sheegayaa. Horta dadka i daawanaya ma igu aragtiya ma qofkaas ila taageersan yihiin? Maya, badi waa ila taageersan yihiin, qaarna waa diidan yihiin.
Marka inaan labadooda u adeego ayaa qiimahayga ku dhisaya micnaha, as I believe now. Waxaan rabaan duulinaa, waxaan rabaa wadaa, ma ku aaminayno ayaa kaa adag, ku aaminaya kaa adag mugto. Labada dhinaca marka dalkan waa isla leenaa, soo ma? Labada dhinaca balance garaynana haddi kadib. Marka labada dhinac haddaan ka hor qof kasta karaamadiisa, sharaftiisa siina ka hor, waxa aniga aaminsanaan dib dhigta ka hor. Hadduu Xasan Sheekh yimaada ma diidani, hadduu Dani yimaado ma diidani, hadduu Farmaajo yimaado ma diidani. Waa qaangaar aniga, waa qaangaagare. Shacabkan war bay u baahan yihiin mugta, xilm u baahnee. Waaya, soo dhawaada, barnaamijkeena gudagelaynaa. Qof kasta waxaan rabaa barnaamijkan inuu share gareeyo. 1400 aad bay u yartahay. Gacanta maxaa kaa haysta? Ha, war barnaamijka share gareey oo waa xantan hadday ku dhaafto xan dambe heli maysid. Anaa kuu sheega, xanaa booska ka weyso meel kale aa ka helayso wallahi ma jirto. Wallahi haddaa kabsar caleen jarjaraysa meel iska dhig. Haddaa bajaaj ku jirtid, darawalka iga aamus, lacag baa baxsanaysaa, qof ha baryin. Barnaamijka waa muhiim. Haddaa ku ceshanaysid oo hadhow imaanaysid dadka caadigana okay waay. Waaya, barnaamijkeena bilaabanaynaa. Marka maanta oo Arbaca ah, madaxtooyada Soomaaliya waxaa aada guuxi ka dheereeyey magacaabista Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Beri oo Khamiisa baa waxaa la rabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisii waa saxiixa isaga, weliba Boqor Burhaan iyo Xasan Shire Abgaal iyo wufuuddii heerka sare ee Almajiirteeniya, Albuntlaaniya, weliba kuwii Deni diidanaa waa loo sheegay. Haye, odagii xilkiisa waa qaataa lagu yidhi, iska laabta Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo Asad baa xalfaday guryaha loogu dhigaya. Warqaddii ma soo bixin magacaabista, mogtaha. Intaas markay marayso waayaan waxaa jira nin la yidhaha Xamse Cabdi Barre oo nin la yidhaha Sulub aad u taageersan, al Ogaadeyniya taagan. Aniga nin waxaa islahaa ninow ra-iisul wasaaruhu kursiga Daarood buu horta ku fadhiyey. Mar hadduu kursi Daarood ku fadhiyey, inuu dhaha ma ahayn wiilasha kala jeclaada horta ma ahan. Aniga Asad iyo Majeerteen Xasanow waa kula soo dagaalay, colaad baa kula soo galay. Aniga Asadow, Asad ninka la yidhaha Xasanow, Asad ha iiga geen nimankaa Hartina abaal male buu horta ra-iisul wasaarihii taagay. Ilaahay igow waaye. Kulanka beri ee golaha wasiirada ee ansixin lahaayeenna duqi Ciraaqooba aado waa baaqday. Waana markii ugu horreysay ee khilaaf Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Xamso uu soo muuqdo, micnaha bannaanka yimaado inta la wada ogsoon yahay tan iyo marka kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay. Waaya, Axmed Madoobaa taagan, Sulub lagama qaadi karo. Sulub qudhiisa saraakiisha ciidanka booliiska ku wargeliyey xalay iyo habeen hore oo saraakiisha ugu sarreysa booliiska buu u sheegay meeshaa waa ka socdaa qaraabo nabadeey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido maxay u leedahay? Marka horta Xamse hadduu ka meermeero, Xamse waa imaanaa. Xamse haddii Xasan Sheekh warqadan ay ka soo baxdo, General Asad lagu magacaabayo, ha soo daaho, waxaa mucaarad in adeerkiis, inkastoo ra-iisul wasaare uusan qurux badneen, inuu jufo kale taageero oo Majeerteen waaye iyo Ogaadeen waaye iyo nin kursi Daarood ku fadhiyaaye. Marka Majeerteen waa baxsayey, Ogaadeenaa joogo, mala aqbali kara micnaha. By the way, muhiimadda waxaa waaye Sulub buu ra-iisul wasaaruhu ku qanacsanya. Ogaadinimo ha qaado, isfaham kale ha jiro, biidha biidha ha jirto, wixii raba ha jiraan, ninkaan Sulub buu usoo dhardhigtay. Shirkii golaha wasiirada ee berrito Asad Diyaano lagu caleema saari lahaana waaba la baajiyey shirkii golaha wasiirada, asagana Ciraaq buu aaday. Waaya, halkaas markay maraysa, marka maxaa Asad Diyaano ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorto? Maxay faa'iide u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud? Taasaa su'aala, mogtahay. Horta waa midda koowaadee, siyaasadda intii fahamsan ee daawanaysa oo qaangaara way fahamsan tahay siyaasaddu. Xasan markaa madaxweyne taa, dan dambe oo aad leedahay iyo darajo dambe oo aad u socoto ma jirto, mogtahay. Marba inaad reer qanciso waay. Marka jufadan 2 sana soo nuugtay, jufadan hadda canaas nuuji, jufadan hadda kabood, waa saas isku shaandheen baa jirta, mogtahay. Waxay noqotaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo Deni baa hadda mucaaradka ugu weyn, ama wax bedeli karo, ama tiimka Xasan Sheekh ay ka baqayaan, ama isleeyihin kursigan wuu idinka qaadan karaa, waa ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo aniga qiyaasteeda, aniga madaarooda ah, Farmaajo rajadiisa Ilaahay baa garanaya. Qofka moogtaa ma naqaan rajadiisa, qoraalka Eebba anaga garan mayno, laakiin ninka keliya laga baqaya Deni waa. Marka Deni see loo abbaaraa marka? Waaye marka tiimkii madaxweynaha waa badan yihiin. Ciise Rayola ku jiro, Jajeelaa ku jira, Abgaalaa ku jira, Habargidiraa ku jirta, Diraa ku jirta. Waa dood baa la qabsadaa madaxtooyada. War reerkii Harti ahaa ma hayno, madaxweyne. Waaya, halla waaye muxuma, siyaasadda waa lagu qadi karaa, laakiin inaan Deni la diriirsannahay micnaheeda ma waxay tahay in Hartigu qadayaan? Way ka doodeen mogta, dadka waa siyaasiyiin. Mayaa layidhi, maxaan samaynaa hadda? Ra-iisul wasaarihii inta sii, Ogaadin sii, taliya booliska sii, Axmed Madow halkaas ha fadhiyo. Saami qaybsiga Daaroodka dhanba Ogaadinaa dafa. Mareexaanka hataa wax ma hayaan. Mareexaankii saami qaybsiga iyo Daaroodka intiisa kale waa ka maqan yahay. Waaya, si marka loo ilaaliyo sharafta madaxweyne ay leeyihiin qolada Villa Soomaaliya hadda ku dhow dhow, waa in isbeddel yimaadaa. Oo muxuu yahay isbeddelka? Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano in laga dhigo taliyaha booliska, in la kala saaro dagaalka Deni iyo beesha Majeerteen. Marka waxaa laisku raacay in Asad la siiyo. Asad haddii la siiyo, waa dagaal siyaasadeed oo dhaba oo lala galay Siciid Cabdulaahi Deni. Waay marka Deni dabeecadna male moogta, asaga qudhiisa inuu iska weerarka baqaa Boosaaso markii la magacaabo moogta, oo yidhaa waaba saar rababa. Shacabkana loo sheegay ninkan taliyihii Soomaaliya laga dhigay, Puntland buu kusoo duulayaa oo alaabtii Deni waa taqaanaan dee. Waxay noqotaba marka madaxweynuhu wuxuu taagan yahay shacabka MJ inaan soo jiitaan rabaa, saami qaybsigay ka maqan yihiin, UPD na isku raacday. Intaan kadibna waa ceebe, bal inaan ninkaa taliyaha siino. Mar haddii Majeerteen aan sii haynana, cadowgaada cadowgiisa caanabax la siiyaa ee jarnaalka lagu sharfo. Khibrad ciidan buu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa siyaasadiisoo fadhiso oo meel loogu soo hagaago leeyahay. Marka jarnaalka fartaa laga saaro horta, jarnaalka saasuu ku helay. Deni iyo sida ugu fal celin doona iyo sida u dhaqmi doona markii Asad la magacaabo iyo waxaa dhici doona Puntland, taas Ilaahay baa garanaya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkaa Bahdir Rooble ee Cismaan Maxamuud haddii la siiyo, ya ilaa hadda raggii mucaaradka Aaranjan iyo raggii mucaaradka Deni o dhan kafee ma cabi karaan, xil ma hayaan, Deni ma hayaan, waxba ma hayaan. Taliyaha booliska meel laysugu yimaado, geed fadhi laysugu yimaado oo lagu baashaa lagu sheekay noqon doona. Marka waxay noqotaba, Xamse markii ugu horreysa buu diidan yahay. Marka ilaa boqorkii baa u tegey, war wiilashu wiilka wiilashu waa wiilashaadii, maxaa ku kala jeclaysanaysaa? Xamse dee caadina waa mood siyaasadda. Anigoo daa Xamse ahaan lahaa, wallaahi bilaa Asad Diyaana kuma dhageynay. Majeerteen, Majeerteen ogaadeenna kalama jeclaadeenba. Haddaan aniga ahaan lahaa ninka la yidhaha Xamse, intaa gartuu gara waayo moogta. Intaasaan kaga baxaynaa. Jaraalka marka waa sugaynaa. Shirkii golaha wasiiradana waa baaqday. Intaas ogaada horta, wuxuuna u baaqday Asad Diyaana keliya, madaxweynaha warqadda sii tuuray iyo ninkaanuu taagay in adeerkay maya. Hadda waxaa la ii sheegay ninkii Sulub ahaana waaba caytamaa la yidhi, aflagaado, cay, dhagahadal, karbaash. Waa la soconnaa waxaasoo dhan. Xasan iyo tiimkiisana waa la socdaan. Waxaa la yidhi, nin sii socdo waaye, nin sii socdana wuxuu rabaa iska sheegeen ya fadhi ku darridiisa iyo wuxuu Xamar ka sheegay dhuslub waa lala socdaa. Hadda Asad Diyaanana Xamar uu fadhiyaa, waa fahamtay soo ma? Dee intaa hadduu xataa soo shaqeeyey qofka, hadduu taliyo booliis lagu siiyo, intaa soo shaqeyso waa la sharfaa, sharafka xataa ma jirto. Waaya, marka madaxweynaha iyo tiimkiisa hadda waxay u ololeynayaan in Majeerteeniya iyo Harti la soo jiito. Intaasaa waa fahamteen soo ma? Intaasaan kaga baxeynaa. Axmed Madoobe war baa soo baxay, war weyn baa maanta soo ogaadaba baasha halkay. Waxaa isleeyahay, warniyo Axmed Madoobe iyo Xasan waa isla leefi jireene, jacayl baa jiraye, nimanyo waxba intay wax ka qaldan yihiin moogta. Bahasha dhanba maanta wallahi soo ogaada. Wax badan waa ogaa, laakiin Xasan iyo Axmed Madoobe wixii kala diray si dhab ah baa wallaahi maanta kuletiga usoo qabto. Caawa idinla wadaagaya Axmed iyo Xasan. Axmed iyo Xasan doorashadii teennadii uu Xasan Sheekh lagu soo doorto mar labaad siday iskula soo shaqeeyeen waa la socotaan. Xasan mid baa ka hoos baxday. Dadka siyaasadda oo daras waxay leeyihiin Xasan mid baa ka hoos baxday, kuwo kale waxay leeyihiin kama hoos bixina, dantiisa ku jirta. Oo maxaa ka hoos baxda marka? Maxaana ka hoos bixin? Xasan waxaa ka hoos baxday mar hadduu soo laabtay inuu haraadigii Farmaajo ama qaarka ku fikir ahaa iyo intaan ku fikir aheenba inuu iska xaaqay doorta Xasan. Tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar saas qaba moogta, Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Dir isugu jira. War in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo waxay qabteen hadda gaara ma jiro. Axmed Madoobe wax ma qaban, inuu iska tuuray ahayd micnaha. Laakiin dadka Xasan Sheekh Maxamuud dhaliila waxay leeyihiin.